Waxaa madarasada Nuurul Islaam ee magaalada Mandheera maanta lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen maamulka iyo macallimiinta madarasada Nuurul Islaam iyo qaar ka mid ah culimada Mandheera. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa waqaf la doonayo in madarasada Nuurul Islaam looga dhiso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka. Maamulka madarasada iyo culimada ayaa sheegay in 20-ka bishan sagaalaad magaalada Nairobi lagu qaban doono madal dhaqaalo loogu ururinayo waqafkaas oo ay marti ku yihiin maalintaas madaxweynaha dalka William Ruto iyo barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif. Maamulka madarasada iyo culimada ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah ee kheyrka jecel iyo ardaydii horay uga waxbaratay madarasadan oo la aas-aasay 50 sano ka hor in ay ka qayb qaataan dhismaha waqafka madarasada oo wixii ay awoodaan ay ku diraan baybiilka madarasada.
Waxaan joognaa Machad Nuurul Islaam. Waa machadkii aan ka soo baxnay, barakada badnaa, nuurka badnaa, nuurkiis meel walba gaaray. Machadkii maanta wuu noo baahday, sida Sheekh Cabdulaahi horey uu sheegay, waqaf in loo sameeyo ayaa la rabaa, dhul loo gado. Alaambey la qaban doono taariikh 20 oo bishaan maanta joogto 7 joogto oo ayaa la rabaa. Taarikh 20 ayaa alaambeydaas loo qaban rabaa, Nairobina lagu qabanayaa. Waxaa maarata reer Mandheera la soo saaray inay la imaadaan lacag 10 malyan ah, inay la imaadaan ayaa laga dalbay. Marka beryahanba masaajidaha ayaan ku wareegayn, dadkii ahlu khayrka dhan ayaan maarata u bandhigayn. Marka dadkii ahlu khayrka ahow, meel ay joogaanba, machadkaas oo Nuurul Islaam ah ka dhabeeyay magaciisa, musaacado idinkaga baahan yahay, musaacado ayuu noogu baahan yahay. Marka in la soo saaciideeyo ayaan marka idinka dalbaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Khaas ahaan haddana waxaan maarata si gooni ahaan ugu dalbaynaa dadkii ka baxay machadkan ka wada baxay, kuwii naga horreeyey iyo kuwii hadda naga dambeeyeyba dhammaantood, iyo kuwii isla dhammaynay, meel ay joogaan ay naga arkayaan ama ay naga maqlayaan, dhammaantood waxaan si naxariis leh ugu dalbaynaa in ay maarata soo taakuleeyaan machadkii. Baybiiluu leeyahay. Meelaad joogtaaba, dal iyo dibid meelaad joogtiinba, in marka machadkii ood ka baxdeen oo idinka diinta Ilaahay aad ka barateen, nuur aad ka hesheen, in marka lasoo saaciideeyo oo maanta uu maarata noo baahan yahay. Xilligaanada shilinna lama warsan jirin, duruuru dhexda ka boqsanna lama warsanin aan ku dhammayn. Kutoka 86 ilaa maarata 93 aan ku jirnay, ani khaas ahaan aan ku jiri, hal shilin weligaanada ma bixinin. Marka machadkii ahlu khayr ah, dad maarata muminiin muxsiniinna unbaa soo wadi jiri. Hadda adduunkii waa isbedelay. Marka machadkii wuxuu u baahday in dhaqaalo loo helo, income loo helo, dakhli loo helo ayaa loo baahday. Marka Ilaahay ha idin barakeeya. Baabkaas khayrka aan idinkugu yeeraynaa. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Muslimiinay meelaad joogtaanba, ardaydii Nuur Islaam meelay joogaanba, dal iyo dibid, arbaabkaas khayrkaan idinkugu yeeraynaa. Machadkiina soo saaciiday. Ilaahay ha idin saaciideeyo. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Ilmihiina Allah barakeeyo, maalkiina Allah barakeeyo, shar jinni shar insi Allah idinka xijaabo. Machadkeen machadku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ayuu u baahan yahay. Marka meelaad joogtaanba Ilaahay idin barakeeya, ha la soo ajiibo ducada maarata iyo maarata yeeritaankan khayrkan idinkugu yeerayno.
Waa macadkii ugu horeeyey oo laga aasaaso gobolka Mandheera, districtka Mandheera laga aasaaso. Kolka hore waxaa lagu aasaasay masaajidkaas toonka lagu dhisay, markii dambena xaggana loo soo raray inta dhulka dowladda ay siisay oo laga aasaasay. Saddex qol iyo cariish ayaa lagu bilaabay. Marka alxamdulilah, haddana maanta waa kanoo waa macad weyn oo dhisan oo qaybihiis oo dhan leh, ilaa jaamacad unbaa u dhiman. Muslimiinta marka gacanta ku haya oo mas-uuliyiinta iyo dadkii maaragta waxgaradka ahaa oo beledka joogay, waxaa laisku gartay in machadkan loo furo guri weyn oo waqafa in loo dhiso oo magaalada Nairobi looga dhiso. Muslimiinta muxsiniinta meel ay joogaanba waxaa laga codsanayaa machadkaas oo maaragtay islaamiga oo diinta islaamka lagu dhigto oo maaragta aan lahayn andecretic aan lahayn.
Luqo kale laguma barto, diinta bes unbaa lagu akhristaa. Machadkaas ina wixii waqafa oo dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan oo muslimiinta ah inay maaragtay waalidiintoodii iyo ayaga iyo camalkooda saalixaba si Ilaahay oga thawaabiyo, inay waqafkaas wax ku soo darsadaan oo gurigaas la dhisaayo oo machadkaa loo dhisaayo ay nagala qayb qaataan ayaan ka codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba.
Aniga laftay waxaan ka mid ahay mutakharijiinta Nuur Islaam, oo rag hadda ani macallimiin i ahaa, sidii Sheekh Cali oo hadda garabkayga fadhiya ayaa macallimiin i ahaa. 98 baan galay, waxaana ka baxay 2002dii. Waxyaabahan xasuus waxaa ka mid ahayd markaan madrasada soo galayna dadka Carabi ay ku hadlayeen xataa Carabta waa kaga badiyeen. Marka macadkan kolley intii ka soo baxdayna waa ogyihiin, insha Allahu khayrkiina weli waa socdaa. Marka dhammaan dadkii mutakharijiinta ahaa oo meeshaan dhameeyey meel ay joogeen kolley lama arka adduunka meel kasta way joogaan. Marka waxaa laydinkaga codsanayaa, macadka wuxuu u baahday kaalmo u baahday, adduunkiina waa isbedelay oo hadda waxaa waye waqfi baa jira. Waqfigana wax adiga hadda ku koon maan, waxaa waye waa wax adiga intaad un maaragtay intaad un adduunka intuu ka dhammaanaya waa wax kuu soconaya weye. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay kaalmo aad weyn baa laydinkaga. Jazaakum Allahu khayran. Meel kastoo joogtaan muuqaalkanaga daawanaysa, inta muuqaalkanaga uu soo gaaro, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad macadkaas soo kaalmaysaan. Culimmadina waa ku mahadsan yihiin.
May roognay geeka Machad Nuurul Islaam oo Mandheera kiyaala, Mandheera Kenya way, Mandheera Somaliland ma aha, Mandheera Kenya. Machadka kiyaala, machadka in horreey oo la asaaso, usisa cala taqwaahay, oo dadkii hakubahi wal Sheekh Cabdon wahayn intan fadhiida kulli hakubahaan Sheekh Cabdulaahi. Sheekha naftiis ma erayhe anamadi masaajidkaas townka in horreey laka bilaabay naftay ka jarikii inta fadhiida kulli meeli hakubahaan dagaalkan hata oo 80 jarke eh, 90 jarke eh, 70 jarke eh meeli hakubahaan. Gobolkan gobol barakaysan, Machad Nuur Islaam la raw. Machadkaas roogna, machadkaas gemari bilaasha laka akhrisada jari. Hata ma inbaahday marka adduunka isbedeli, ma inbaahday dhaqaala mishaar intii maalimiinta lisiyo imbaahdi, intii wallaka wado imbaahdi. Marka ma lan baahanyaa dadka muslimiinta ah meelbiyo roogan machadka intii ku warhayaan. Machadka barnaamijka hata la weda, mashruuc la weda ma eeta intii lansuubi may laraa laag aruurin lansuubi oo dhul langada, dhulkaas la dhiso, guryaal laka dhiso, walaay marka oo dhaqaale ha ku bahaw hadhow machadka laka wado waqaf ay yeelan baahdi. Taasu marka tan hata geeka anuska koyni media han fadheeni oo siin sheegahayna machadka marka maylan qobaday lacag aruurintaas Nairobi laka qobade taariikh 20 oo ballan ee la qobade. Marka waqti oo eed eedan gaaban ee laha sheegi, saas daraadiya marka iyo masaajidee meelbila arag intiiba ahlu khayrka rooga iyo warkan deersiyahayn. Marka dadka ahlu khayrka eh khayraadka ku qiib qaada jari meelbiyo roogan dal i dibid intii mashruucan beybil shay lacag laha kadara sadaqo jaari Ilaahay siinka weela, Ilaahay siinka xifdi, siinka ilaali, maalkin iyo awlaadin Ilaahay ka barakay. Sadaqo jaari oo madiisan dhimataan bacda iyo siin socda ajarsa inta Ilaahay ka weela. Taasa muslimiinta guud ahaan yaa la siinku dalabahay, khaas ahaan may la siinku dalabay dadkii Machad Nuur Islaamku bahi oo machadkan bahamari sida hodhay dadka sheekha mudiirka magaca dadka uu sheegay oo kale hata dad oo maarata yoba hata dictooryaala ahoo jaamacooyin akhriyahayo oo maraakis laha ya kumid e. Marka anaftaysiin la hadalay masaajidka Jaamac Mandheera imaam shee ahaa, dadkii meelaha kubahiya ahaa, timaartii maarata Machad Nuur Islaam yaa ahaa. Marka dadkaas dhammaantiyo intiibaha kubati dal i dibid meelbiyo roogaan machadkii taakule in baahanyi, musaacada in baahanyi, garab qabasho in baahanyi. Ilaahaysan kaalmaya, hay kaalmayoy machadkii, hay kaalmayoy. Albaabkan khayrka ee siin furun ha ku qiib qaadada meelbiisan roogdan. Ilaahaysan barakaya howlagin, Ilaahay barakaya cumrigin, Ilaahay barakaya khaatim wanaagsan Ilaahaysan siiya.
Waan nu irraa isaniin gad dubbannu Machadu Nuurul Islaam ama Madrasatu Nuurul Islaam, madrasaa fastii ka koontii Madheeraa keessatti asaasanii 75 asaasanii ka madrasaalee taan cuf dhalte madrasaa suni hafisisii lafisiitii isaniin gadiin dubbannaa. Hadafkiin dubbii tan gad dabarsaniifilleeni madrasaan waan isiin baahateef aga waqfii guddaa midhaaqsaniif ka madrasaa suniin oofan Midhaaqsaniif sunii baahatte waqfii sun qalqaalidii isii kee jiranii aga min guddaa Nairoobitti ijaaraniif lafa arganiifi min ijaaraniif arrintii sun irraa isaniin dubbanna. Nam alla namnu dhagayu ka laf kee jiruuf ka aljir lamaan yiduu ka muslimiintii waan nu baaqnuuf ka nuti yaamnu agisii mashruuci khayrii sun ka waqfii ka sadaqatul jaariyaa ka irbisiin dootellee amalkii deemuuf akka rasuulkin kennutim sallallahu alaihi wasallam agarraa qeebtiga seenanii barnaamij sun najaxiyanii guushii dhaqabsiisanii kan itti yaamna. Kheerki Rabbi isanii kenninna, horii keessan Rabbi barakeeyinna, umrii keessan Rabbi barakeeyinna, ilmaan keessan Rabbi barakeeyinna, muraadki keessan ka addunyaatiif ka akharaallee Rabbiin guddaan isanii gudinna, Rabbiin guddaan isanii tochinna. Marka waqfii sun ka khayrii waqfii sun irraa qeebtiga seena namu waan guddoof waan diqqoo lamaan yidduu waan Rabbi kenneefiin haga saaciduu barnaamij suni ka kheerkii suni irraa qeebtiga seenu. Khaasatan akka guutkiitiif akka khaaskii amallee waan nu dubbannuuni warra mutakharrijiintii ka machad kan keessaa bahe ka qaaraa cuf jiru warri sun akka inni akka khaaskiitti machadkiin baahankii qabaa fi inni gad hiiliyuuf ka inni gakkalshuuf ka barnaamij sun inni najaxiyyu kan itti yani kadhanna kan irraa cosanna. Khayrki Rabbi sanii kennina ulaa isan jirtaniifiyyuu maalki keessan Rabbi barakeeyna, horii keessan Rabbi barakeeyna.
اجتماعنا اليوم في معهد نور الإسلام نريد أن نعلنكم ونخاطبكم نيابة عن المعهد. والمعهد تعرفونه موقعه الاستراتيجي، يقع المعهد في ملتقى ثلاثة دول، خدم لأبناء هذه الدول الثلاثة: الصومال، إثيوبيا، كينيا. تخرجوا منهم دفعات عديدة، الحمد لله. والمعهد يحتاج الآن إلى من يمد يده إلى العون، من يمد يد العون إليه لتأسيس وقف خيري. وعلى هذا الأساس اجتمعنا اليوم لنخاطبكم نيابة عن المعهد. فكل من تخرج من هذا المعهد وكل من له أموال خيرية أن يساند ويساعد هذا المعهد ويمد يد العون إليه، فخاصة المتخرجين من هذا المعهد الذين الآن عندي أسماء بعضهم المتخرجين الذين يحملون دكاترة مثل إبراهيم علي أمين ومحمد شيخ عليو وإسحاق أبو إسحاق، إبراهيم أبو إسحاق أو أبو ياسر وآدم شيخ علي، عبد العزيز حاج عبد الرحمن، يونس عبد الله، محمد معلم إسحاق، وإبراهيم إسحاق عثمان، ومحمود عبد الرحمن، ومحمد جولو، محمد عبد الرحمن غيره كثير عدد من العديد. هذا نموذج بسيطة. نخاطبكم هؤلاء من معهد نور الإسلام فأن تقوموا بجهد مبارك إن شاء الله تعالى لمساعدة هذا المعهد وتجمعوا تبرعات، وإن شاء الله نرسل مع هذه الخطاب بايبل لمعهد. نريد هذا المقطع أن يقوموا ويرسل ما يستطيع، وتكون إن شاء الله تعالى يعني وقف له لوالديه في الدنيا والآخرة. فعليكم أن تساندوا مساعدة لهذا المعهد، ونرجوكم خير إن شاء الله تعالى، وندعو الله سبحانه أن يبارك في أموالكم وأولادكم وعلومكم وعلمكم، فأن تساعدوا هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.